Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Joogtaa waa ku fiican tihiin, waa idin diyaar garownay, waa dadkana waa laydin hayaa, codku waa badan yahay, waa laydin sugayey, waa laydinku faraxsan yahay. Magaaladii waa taa, guryihii lama furin, waa laga yimi, adinkaa laydin soo baxay, dee u diyaar garooba.
Golaha wakiilada Khadar Cali Xasan iyo labada xildhibaan ee golaha deegaanka inoo ka sharaxan waanu soo dhowaynaynaa, waana salaamaynaa, waan hambalyaynayaa, waana ku faraxsannahay. Codkayagana waannu ugu hiilinaynaa. Haantana gaar baa loogu codaynaya, labada kale nin waliba kuu jecel yahay buu codaynayaa. Codkuna yuu inaga khaldamin. Dee waynu soo dhowaynaynaa, hawsha waynu wadnaa, waynu soo dhowayntana waynu wadnaa. Codkeenna iyo farteenna aan raacinno iyo daacadnimo.
Mar kasta mudnaanta waxaa la siinayaa inaynu ugu hiilinno farteenna. Ujeeddada ugu weyni waxa weeye farteenna. Iyagana waxaannu leenahay insha Allah, maadaama dadku heegan idinku jiro oo ay yihiin danahoodii iyo barnaamijyadoodii dad idiin joojiyey, fartana idinku hiilinaya, idinkuna ugu hiiliya inaad waxqabadka iyo horumarka ka shaqaysaan.
Waxaa inaga ballanaa sida aynu u soo baxnay maanta bannaanbaxeenna iyo codkeennu inuu mid noqdo insha Allah bismillahi kariim. Guul baan rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Guul, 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 guul baan insha Allah bismillahi kariim rajaynaynaa. Waana ilaa maanta foodkana waa wadaynaa taageeradeeda insha Allah bismillahi kariim.
Runtii Maydh waa magaalo taariikhi ah, waana magaalada Sheekh Isxaaq iyo magaalada awoowayaasha. Waxaa laydinka baahan yahay haddaan nahay musharaxiinta golaha deegaanka iyo haddaan nahay musharaxa golaha wakiilada Khadar Cali Xakiin oo isla dhow heelinayaa inaad fartiinna noogu hiilisaan. Maalin dhaweytoole oo dekadda Maydh halka laga dhex dhigayey, barasaabka gobolka Sanaag baadle wuxuu yidhi Maydh waa wada muxaafid maadaama dekeddii loo dhagax dhigay. Waana waxaan u malaynayaa muxaafidnimadii odayga waa ka khaldantayoo muxaafidnimadu waa in baahiyaha asaasiga ee deegaanka la dhammaystira asay la tahay. Inta baahida asaasigaa idinka maqan tahay, ee waddadu idinka maqan tahay, ee waxbarashadu dhiban tahay, ee biyuhu wax idinka dhiban yihiin, ee caafimaadku idinka dhiban yihiin, ma cid baa muxaafid noqotaa? Waa maya, soo maaha? Waxaanu rajaynaynaa xusbiga talada, xusbiga soo socday rajada shacabka ee Waddani baa wax badan baynu qaban doona insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad fartiis noogu helisaan.
Waxaan leeyahay istiila guntiga dhiisha iskaga dhiga, u lugaya foodka wanaagga iyo sidaa fiican ee aad noo soo dhowayseen, sidaa aad noo karaamayseen, amba bixinteedu iyo gundhigeedu wuxuu noqon doonaa maalinta codkana iyadoo ah sidaa oo kale isu hawshaan. Maantaba waa is hawsheen.
Waxaynu u baahannahay deked weyn oo la mida dekadaha galbeedka ku dhisan. Waxaynu u baahannahay deked ballaadhan oo degmada Maydh ku soo celisa degmadeedii hore siday ahaan jirtay berigii hore. Aniguna hamigaygu wuxuu yahay inaan taa u dagaalamo biidni illaahi alkariim. Wax yar kuma qancayno, wax yar hankeennuna ma yara, saasaan doonaya biidni illahi alkariim. Waana ku mahadsantihiin intaa ay qabteen, way ku mahadsan yihiin, laakiin dee waa 1% iyaguna ma laha, waxaa leh caddaan baa leh, niman caddaana oo inoo dhexeeya. Laakiin Hargeysaa loo fadhiisto, Hargeysa halka lagu qorsheeyo 17 nin baa qorsheeya, 17 qof baa fadhiista. 17-ka qof qof reer Sanaagiba kuma jiro, waa wada reer galbeed, wada reer Hargeysa, inama yaqaanaan. Malaayiin doolar markay ku qoraan galbeedka bay wax yar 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 oo ka mid ah meel xagga ku soo qoraan. Waxaan leenahay ha naloo kordhiyo sanduuqa, ma mudna Sanaag iyo Maydh, waa halkii laga aasaasmay, waa halkii laga soo burqaday, halkii Sheekh Isxaaq ku yaalla weeye, halkii awoowayaashoo dhami ka soo jeedan weeye, halkii qolada wax qorshaynaysa ay tafiirtoodu ka sarcantay waa bartatan. Laakiin waxaan leenahay waalid caasi bay noqdeen. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay warnimayo cod baanu ku soo bixi karnaa, hablow iyo ragow, dee cod baanu ku soo bixi karnaa sanduuqa Maydh.
Wax idiin qaban karaysa waa garanaysaan, caqli baad leedihiin, go'aanku gacantiinnu ku jiraa, kaadhkaad leedahay waa kaad ku go'aan qaadanaysay. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa anna inaa igu hilisaan labadan xildhibaane ila socda saaxiibadayna, inaa ugu hilisaan. Gacmahaannu ishaysannaa, waannu midaysannahay. Noo duceeya idanka Ilaahay.
Qaadinaynaad cabidahan rabaa oo cadaalad ku maamulo diinta noo adkee oo gamahan farasoo qurxoon qabadiilehow oo cirko horahaya sagaalkiisa soo lehow oo sabiibtii cadmeed sideedii macaalehow oo tirigii cadmeedo meel dheer la taagayow. Ilaahigay kaama rogo kursiga aad fadhidid, ilaahigay kaama rogo kursiga aad fadhidid.
Dhowr cashana nugu sugaynay, insha Allah baan ugu soo dhowaynaynaa, ugu dadaalaynaa, uguna heelannahay haddan iyo haddambaba.
Annagu waxaan isdul joognaa shiikhaan dul joognaa, ducadayada iyo karaamadayadu aad iyo aad ayay u kacdaa. Waxaannu leenahay insha Allahu tacaala, bismillaahi kariim, waxaannu leenahay xusbiga Wadani musharaxiinta Allah idinku guuleeyo.
Laakiin Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahayba ku wada guuleeyo oo ay soo wada baxaan. Aad iyo aad baan dadweynaha u salaamayaa. Wakhtigaa kulul, saacadduna salaadi wakhtigii salaadaha bay gaadhay. Rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, waa mahadsantihiin.
Waxaanu idiin sheeganaa, waxaanu wadnaa annagu saddex musharax. Saddexdaa musharax maanta waxay idinka baahan yihiin hiilkiina iyo codkiina. Beritola dadka usoo baxaya waa idinkaa. Musharax haddaa u codaysaan musharaxa labaad, Maxamed iyo Barkhad oo kale isku mid weeye oo isku goob bay ka tartamayaan. Khadar laakiinse kii Barkhad u codeeyaa Khadar u codaynaya, kii Maxamed u codeeyana Barkhad Khadar buu u codaynayaa.
Idiin tilmaami maayo, waa taqaanin sida fiican aa u codaysaan maalinta 31-ka Mey iyo calaamadda maxay haytole hala seeginina. Wakhti badan baa noo hadhay, safaro badan baanu soo galnay. Sida quruxda badan aa milicda u taagnaydeen waan idinka mahad celinaya, aniga waxba hadalka badinayn.
Reer Xaadh mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay reer Xaadhow, dee maanta waxaa u baahan tihiin horta idinku waxaa weeye in cid waxqabad idin soo gaadhsiisa. Cidda waxqabad idin soo gaadhsiinaysa waa cidda idinku soo noqnoqotay. Murashaxiinta saddexda murashax intay idiin yimaadeen murashax kaloo idiin yimi ma jiro. Taa way isla ogtihiin. Sababaha idinku soo noqnoqonayaanna waxa weeye inay waxqabad idiin qaban doonaan, berrina idinku badan doonaan maanta haddaa codka siisaan. Shalayto markaa maxaan ku dhahdaayey, shalayto markaa isdiiwaan gelinaysa waxay ka shaqaynayeen buur iyo bannaanba inay dadka isdiiwaan gelinaya halkan keenaan. Ninkii shalay tacabka gashaday dadka diiwaan geliyey, dee codka in la siiyo soo xaq uma lahaa.
Na innagaa soo dooran oo keensannay. Sababta aynuu keensannayna waa waxqabad. Wixii xabaalba nin lebaa qardhiciya. Wixii inaga maqnaa in iyaga laga helo iyana waa maqlayaan. Haddii jid inaga xun yahay, haddii dhakhtar inaga xun yahay, haddii ceel inaga xun yahay, haddii wax kaloo inaga maqnay ay inaga xun yihiin, iyagana mas'uuliyaddu waxay ka saaran tahay waxa inay baadi doonaan. Golaha sare baarlamanka Khadar Cali Xakiim baa inooga mas'uula, golaha degaankana labadaani baa inooga mas'uula.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Xaadh ee wada deggan, cidda aad dooranaysaan waa masiir idinka idinka dhexeeya, waa masiir aad wadaagtaan. Waxaa idiin iman doona xildhibaanno kale oo idin shukaansanaya. Xildhibaannadaa kale nin waliba inbuu inii jiraa. Waa inaad garataan waa codkiinna xaq ugu leedihiin ee aad u codaynaysaan ee waajibkiina ka soo baxaya.
Qof weliba intuu degmada u jiro iyo intuu magaalada u jiro waa isu warhaysaan. Waxaanu doonaya inaad nagala shaqaysaan arrinkaa, inaad dadkiinni wacyigelisaan. Muddo maalin ka dhow muddo ma hadhin, 13 cashaa hadhay, 14 casho. 14-ka casho ka bacdi waa maalintii foodka. 14-ka casho ka hor waxaa la rabaa inaa Xaadh diyaar ku ahaataan idinkoo kaadhkiinni haysta.
Kolley anigu intii aan soo gaadhay doonyihii ugu dambeeyey ka dhoofi jiray, doontaas maxaa ka dhiman? 2000 oo neef. 2000 caawa xaadh ha la qabto, ha laga doono. Waa laga soo dareeri jiro adyar halkay soo mari jireen. Intii dambena ay xidhmeenna, marka uu neef loo baahdo halka laga maydh laga raro ama oogo loo iibiyo, 1000 neef iyo wixii la jira, 2000, 3000 marka loo doono, jiidanunbaa lala soo hadlaa, carar baa lala soo hadlaa. Saldhigeeduna waa xaadh. Geedkan aynu iminka joogna waa geedkii 5,000 oo orgi lagu iibsan jiray. Ma beentaya mise waa runta? Waa 5000 oo orgi, 4000 oo orgi baa hal dheed lagu faasixi jiray. Arrimahaas waxaa in badan curyaamiyey kala xidhnaanshaha dalka iyo dekedahan oo inaga xidhan iyo dhulkii oo aan wax badan la soo gaadhsiinaynin. Xildhibaanada aynu u dooranayno golaha baarlamanku waxaynu doonaynaa arrimaha sharciga ah ee dhulkeenna xidhay inay difaacaan.
MCH-yadii, iskuulladii iyo waxqabadkii halkaa kuugu yimiday, waayo cid baa kuu maqnayd. Haddaad weydo wax, haddii cid wax kuu qaban weydo, nala xisaabtan, maxaad waxu qaban weyda dheh. Waayo geedka intaannu noolahay huri mayno idanka Ilaahay, mar walba geedka waa hoos taagnaanaynaa, waayo naftayadaabaa ku raaxaysanaysa buuralaydan inagu hareeraysan iyo geedkan markaannu taagannahay. Haddii la cabbiri lahaa ruuxdayadan farxaddeeda oo la cabbiri lahaa, waa la yaabi lahaa. Aad iyo aad baan ugu farxnaa. Sidaa awgeed cod baanu idinka doonaynaa, codna soo saaraan idinka doonaynaa. Waa ka wuxaa sheegay Barkhad baa sheegay halkaa annagoo ordaynaanu idiin imanaynay, annagoo kaadharka doonayna inaan laydinkala noqon ama kaadharkii dee inaad qaadataan oo xoogga saarayna inaad qaasaa u qaadan lahaydeen. Marka waxaan idinka rajaynaynaa biidnillah inaad noo helin doontaan. Waanu ka mudannahay musharaxiinta kale, anigu waa ka mudanahay musharaxiinta golaha igula tartamaysa baarlamaanka. Runtaan idiin sheegayaa, waa ka mudanahay. Sidee uga mudanahay waa su'aal. Idinkaan qabiil lahayn, idinkaan qoloqolo lahayn, anigu waa ka mudanahay. Dee waa ka da'yarahay, waana ka aqoon badanahay. Dalka waxa yaalla waan uga aqoon badanahay, waa ka khibrad badanahay. Meelaha laysku boobaan ogahay, khaanadaha laysku boobaan ogahay, sanduuqa horumarinta Somaliland laydhaha ee la dhacaan ogahay. Wax badan badan baan, in badan badan baan ceelka gudihiisa aan dusha ka eegayey anigoo laakiin aan lahayn maxay, aan dee xidigihii igu taxnayn, xidigaha un igu taxo, xildhibaan iga dhigo, golaha ii dira.
Food ba cidi ma jiro, sadaqaadba meesha kama dhisnay. Iminkana daara cadcad baan kusoo arkay. Waa Ilaahay mahadiisa, Ilaahay idiin kordhi. Waxaa maqashaan kelmad la yidhaahdo dalkeenna nimcaa fadhida. Dalka ma wada fadhido, waa tan nimcadii idinku waageera. Inan Yuhuudiyada oo South Africa u dhalatay ayaa waxay fuushanayd satellite-kii u dambeeyey ee Discovery la odhan jiray. Halkaa Indian Oceankay kaga soo bilowday, markay waqdariye marayso yaa oo carra Muuse Ismaaciila ayay macdantii u soo gashay. Way socotay, way socotay, halkaasay kaga baxday xaadh. Markaa imika siduu inanku idiin sheegayay, Google-ka markaad gasho waxaa kuu soo baxaya xaadh.
Codka yaguna waa adinka. Colka wada socda ee waxa weeye dhammaantood Maxamed, qolada deegaanka iyo qolada baarlamaankaba.
Waaba noo dhow yahay, laakiin waa ergo-aanoo maato badan baan gaadhin. Dadaalkeeda iyo gaadiidkeeda xil baa idinka saaran, waa idinka sugaynaa sidii dee codka aanu u habsaamin. Waxaan halkaa kaga baxayaa, hadalka lama saaraado, waxaan kaga baxayaa hamba faydnay, waxba hay farin, annagu waa la diyaar baanu codka.
Mahadnaq keliyata wax qalbiyada iyada raad ku yeelan doona insha Allahu tacaala. Waxaanu sidaad wada ogsoon tihiin, waxaanu ka koobannahay wufuud xildhibaano ay hogaaminayaan oo hormuud ka yahay xildhibaanka golaha baarlamaanka Khadar Cali Xakiin. Labada xildhibaan ee golaha deegaanka sidaad og tihiin waa Barkhad Maxamuud Geedi iyo Maxamed Ducaale Case. Waxaanu isugu jirnaa wafdeedina haween, dhallinyaro, aqoon-yahan, Iyo guurtiba. Intaa kadib reer Laas Macaan waxaan u sheegayaa sida aad halka waddo u leedihiin baad hal go'aanna u leedihiin, sida hadalkiina ka muuqata. Waddooyinka badanee dhinac walba inaga soo galaa marmar bay khalad yihiinba oo waxyaabo badan idin keeni lahaa. Markaa waddadaa keliyaynu horu marinaynaa oo laami iyo insha Allahu tacaala.
Muddo yaro kooban baa ka hadhay maantii doorashada. Xildhibaanadu, xildhibaanka baarlamaanka, qof kastoo deegaankana wuxuu leeyahay laba cod buu u leeyahay xaq inuu siiyo xildhibaan baarlamaan iyo xildhibaan gole deegaan. Ma jiro qof leh inuu dooran hal cod ama saddex cod. Hal cod, laba cod baad leedahay. Markaad doorato Khadar Cali Xakiin, waxaad u doorato golaha baarlamaanka, waxaad xaq u leedahay inaad doorato xildhibaan kale golaha deegaanka oo ah laba cod. Marka waxay taasina waxaan doonaya dadweynuhu saa haddii rabbi inoogu baraarugsanaadaan go'aankeenu iyo taladiinu waa bartan aad ka go'aamiseen, annaguna waa idinka mahadnaqaynaa.
Hadda waxaan ku Laasmacaan baa leeyahay. Laasmacaan aniga cidigama badiso, reer Laasmacaan baan ahay. Marka reer Laasmacaanow, saddexdan xildhibaan ee midna baarlamaanka yahay, lamana deegaanka tahay, idinkay hiil idinka baahan yihiin insha Allah haddii Ilaa idinka dhigo. Saddexdaa xildhibaan saa ka yeeshaan insha Allah ayaa inoo dhexa. Codkana ha la ilaashado, xildhibaano fara badan oo ku loolamayaan, gacmo badan baa idinku jira, ha la ilaashado. Waxaan ku odhan codkiina gacanta ku haya insha Allah. Dee xildhibaan baarlamaankuna waxaan ku markuu idiin fadhiisto kursiga insha Allah waa idiin soo noqonaya, abaalkiisana waa idiin soo celinaya.
Dadkii halkan ka hadlay waxay ka hadleen baahiyahooda iyo deegaankan baahiyihiisa. Xaqiiqatan dadka deegaankan ka soo jeedaanu ka mid nahay, deegaankanna maxaan kula dadka wax u bartay baanu ka mid nahay. Qalbiyadayada waxaa taabanaya baahiyaha halkan yaalla. Murashaxiinta qura ma khuseeyaan baahiyaha halkan yaalla inay wax laga qabto, waxay khuseeyaan cid kasta oo deegaankan ka soo jeeda oo aqoon iyo caqli iyo fakar isbidaysa oo magaalo joogta oo meelaha wax lagu qaybsado joogta inay ka fakarto baahiyaha halkan ka jira. Waxaa jira dhallinyaro yaryar, waxaa jira dhallinyaro yaryar oo halkan fadhiya oo arday u baahan inay iskuulle helaan, inay caafimaad helaan, inay biyo nadiifa helaan. Dhammaantood waxaa xil ka saaran yahay dowladda maanta dalka ka jirtaa. Keligeed xil kama saara. Dadku markay iyagu isku tashadaan baa maxaan ku dhahdaa ay guuli timaadaa. Maanta tani waxay ibafuru tahay haddaa murashaxiintan doorataan. Murashaxiintan annagu waxaanu ku wadnaa dadka waxbartay waxay kaxeeyaan kuwa la aragtida ah iyo kuwa la caqliga ah. Ma kaxeeyaan midaanay berrita la xisaabtami karayn, midaanay odhan karayn Laasmacaan intaynu u soconno weydin ogeydeen, maxaan ku dhahdaa xaqeedii iyo xuquuqdeedii ka maqnayd kuraastaa ku fadhidaan ku raadiya, midaanay odhan karayn ma kaxeeyaan. Waxaan idiin wadnaa niman aan berri la xisaabtami karno, waxa xaq halkan u lahaydna heli ku helaysaan waa haddii aa codka siisaan reer Laasmacaanow.
Deegaamo dhan oo dadkeennu degan yahay baanu tagnay. Waxaanu idhi kaale isdiiwaangeliya. Waxaynugu yidhaha isdiiwaangelinba mayno haddaan lacagna la siin. War diiwaangelintu faa'iida inoo wada taho, jiritaankeenni baa ku jiro oo markaa waa faham darrada bulshada ka haysata xagga doorashada. Qofka markaad annagana dirsato, aanu golaha kuu tagno, adaanu kuu maqannahay, halkananu maqannahay, baahiyaa maxaan ka qaban karnaa haddaanu shicib isku mid aynu naho, innaga iyo adinku isku mid yihiin? Maxaanu qaban karnaa? Waxba ma qaban karno. Saa awgeed waxaanu doonaynaa inay darajooyin nugu tashaan, inay xildhibaan nugu tashaan, inaana baarlamaankay doorataan, labada saaxiibada ee walaalaha ila socdana aad u codaysaan oo golaha deegaanka geysaan. Waanu iskaashanaynaa. Anigoo telefoonka igu soo dhufanayaan, waxay odhanayaan barnaamijkaasaa jira, anna xagga saraan uga shaqayn, iyana xagga hoose iga shaqayn. Kadib marka la iskaashado, idina bulshada guddida halkan iyo communitiga halkan bulshada la iskaashado, markaasaa wax la dhaqaajin karaa, waxaynu qaban karnaa. Bini'aadamkuna markaas saasuu u shaqeeyaa, qaabkaasaa la isu kaashadaa. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa deegaanka kan quruxda badan ee halkan yaalla, waxaanu idiin ballan qaadaynaa maxad wax lagu barto oo boodhana insha Allah. Aniga labada saaxiib maxad boodhana insha Allahu tacaala. Waayo taa waxaan u leeyahay jawiga kan halkan yaalla, jawiga halkan yaalla, fahmadda laga qofka cashar loo dhigaa wax fahmi karo iyo inaan Hargeysa jooga ama Ceergaabo jooga fahmadda uu wax fahmi karo ka halka jooga badan. Waayo jawi buu haystaa aad u degan, wuxuu haystaa jawi wax ku fahmi karo, wuxuu haystaa jawi aad u wanaagsan, wuxuu haystaa wax buuq ku furaya ma laha, qaylo gawaadhi ma laha, saxmad gawaadhi ma laha, wax kaloo mashquuliyo ma leh. Waxa weye qura wuxuu inuu hadduu dhigto macallimiinna helo, waxa waa meelaha ay ka soo baxaan ardayda caalamka ugu qaalisan ee ugu aqoonta badani, jawiga noocan oo kale ku soo baxaan.
Intaa kadib waxa weeye waa waxaad og tahay ma kuu sheegaa, innagu waynu is ogeyn,
Maalin in yar hadda ay ka dambayso Ramadaanta gebagabadeeda ahayd baanu halka isugu nimi. Goobo badanna waa soo marnay. Waxaanu sidnay war inaynu isu imanayno, xildhibaanadii inoo soo baxay ee lasoo reebay ee imanaya inaannu idinku wargelinno. Ballantayaduna waxa ahayd waa idin horkeenayna. Maantana waa kuwa.
Waddankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani waddankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani waddankiisimo wasani barye.
Inamadaa cod kala hadhi mayno, kalana leexan mayno, manaan kala leexan jirin awalba oo hawsha iyadu meel bay ahayd. Insha Allaahu waana soo baxaya.
Halkay ka soo baxdaan idinkoo dhammaan wada socda aanu soo baxdaan insha Allah. Codka iyaguna waa meel, waanu idin soo dhawaynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Iyadoo aanu golaha baarlamaanka iyo labada golaha degaanka mid walba calafkiisa aanu kala qaybin doonno, laakiin waxaannu ka midaysannahay inaan codka siino saddexdaa musharax.
Waxaan kaloo halkan dee kolba saddexda musharax, dee Maxamed Ducaale isagu waa deegaanka, waa garanaysaan oo idin bari maayo, laakiinse xildhibaanka kale ee ku lamaan ee golaha deegaanku waa Barkhad Maxamuud Geedi Dubbe. Waa dadkii talaqabeenka ahaa ee ummaddu ay ku soo intifaacday taladooda. Waa nin aqoon-yahana, waa nin firfircoon, waa nin wax badan idiin qabanaya biidni illaahi tacaala, isagoo kaashanaya xildhibaan Maxamed Ducaale Shire oo isna aynu dooran doono biidni illahi tacaala. Khadar Cali Xakiin waa musharaxa golaha wakiilada, waa ninka ugu aqoonta sarreeya xildhibaanada gobolka Sanaag ka sharaxan, PhD buu maanta taagan yahay. Khadar Cali Xakiin Hargeysa isagoo aynaynu igman oo xil u dhiiban qofka deegaankeenna iska dhaafay degmada Ceerigaabo loogu sheego buu taakulayn iyo garab istaag mar walba u samayn jiray. Innagoo dooranni maxaad ka malaynaysaan?
Soo dhoweyn bacdo oo reer Haleena waa ku iqiinay ficilka iyo xoogga iyo diyaargarowga iyo doorashada in laga qayb qaato. Iyadana waa idin soo dhammaynayaa dhammaantiin. Murwooyin iyo mudanayaal dhammaan waxaan idinkula dardaarmayaa, nimankan hiil bay maanta u baahan yihiin. Hiilka waxa weeye warqadda oo loo xariiqo. Idinkala tilmaami mayno inaan ninna aan wixiisu ka khasaaroobin oo nimankaa waxa loo soo dhiibanaya ay caddaadaan. Doorashadii xigtay dadka meesha yaal waa la wada tiriyey, dhammaan xus baan ugu guray. Tii baan maanta idinka rajeynaya.
Waxaan rajaynayaa inaad yeelan doontaan goobaha dalxiiska oo dadku marti ku noqdaan oo degaan oo loo soo dalxiis tago, dakhli ka heshaan insha Allahu tacaala. Wakhtigu wuu iska kooban yahay, xilli xunna waa taagannahay. Qoladeeda golaha deegaanka, aniga Maxamed Ducaal Case, waxaan idinka rajaynayaa inaad noo xaqsoortaan oo codka noo kala qaybsaan insha Allahu.
Hadday duruuftu keento ha noo qado, qof kasta ha noo qado. Taana intaasaan kaga tegayaa. Dhallinyara hana sakranina, idin sakran mayno insha Allahu tacaala.
Caddaynu geyno kaalmo ma haysato, cidima gargaarto, cidima taagulayso, dhib badan baa dadka ka gaadha, qarash badan bay ku soo baxdaa. Laakiin kuwa dibadda ka imanaya qarash yar baa ku soo saara, dowladaha taakuleeya. Waxaan leenahay dowladda waxaynu ugu baaqaynaa inay cashuuro dheeraada saarto badeecooyinka soo gelaya dalka ee gudaha laga beeri karo.
Waxaa kale oo aan intaa idinku darayaa,
Sidaasaa la isugu raacay. Waxaan kaloo idinku darayaa, Jibriil Turwaayow, xan badan baa jirtaa, war xumo tashiil baa jira, wax badan dadka waxaa laga dhaadhiciyey Jibriil Turwa waysayaa. Waar isma hayo, wax alla wax hasayaa ma jiraan.
Weeye kaambey dheer oo olole ah oo farsaara baa inagu soo socda. Waxaana ogahay in dadkan la gurayaa oo inba meel la geynayaa. Waxaan idinku boorinayaa marka dadka la qaado oo goobaha gaarka ah la geeyo, cidda la geeyo ee meesha la geeyo, qolada meesha joogta inay iska horraysiiso. Nasteexadaa ku jirta ama dantaa ku jirta.